Allah, oo naagta maxaa ku sameeyaysaan oo dhan igu huruufaysaa?
Sug aan halkan istaaga, waxay ka wada hadlayaan han maqlee.
Istaahil, sharaabku isku yar qababal.
Haye, in yar ha yaallo, anaa mardhow isku qabanaye.
Istaahil, maalmahama quruxooda igu garaacaysay, waxaase quruxi waa maxay?
Maahee.
Dee maxaad iga xishoonaysaa? Daacad baaban kaala hadlayaa ee maxaad leedahay?
Dee waa caadi, waa sax, aniguna waan kusoo dhaweynayaa.
Allah, maantana siduu u socday ayuu ka dhex bilaabay dumaashidii.
Ka waran haddaan magac qurux badan kula baxo oo adiga ku eeg?
Magac walbood iigu yeedhood ila jeclaataba, raalli baan kaaga ahay.
Waayahay, ka waran haddaan kula baxo dhammaystiran?
Waa caadi, dhib male, laakiin ka war haddii saaxiibadayna ogaato?
Dee waa caadi, saaxiibtaa waxba ogaamaysay, anna u sheegi maayo, adna u sheegin.
Dee waa caadi, waa sax.
Haye, iminkaba saasaan isku ognayay, ballantaa ka bixin.
Iminka maxaa xala inaan ka dhannayn isku soo hagaajiyo taa laga hor qaatee.
Waxaad nacab tahay dhibtiisa, ma raadisid niyad jabkiisa, naftaadana waa
Ninkii aan u socday sota gabadha guriga joogtaa rabtay inay iga qaado. Haddaan u sheego gabadha guriga iskalena wax igama aaminayso oo saaxiibadeeda waxbana igama qaadanayso.
Waxaad nacab
Waa inaan falowgeeda galaasan guriga uga saari lahaa gabadha.
Niyad jabkiisa, naftaadana waad alla.
Dheemanay.
War waa maxay teeda kale xagad magacayga kasoo maqashay?
Soonigii ku lahaa marban maqli magacaaga.
War waxa intaad ka baxda maxaan kaa caawiyaa?
Waxaad iga caawisaa oo keliya jacaylkan kuu qaban inaad iga aqbasho.
Waraa jecel jacaylena jacaylkaad ka sheegan waxba kama garanayo, bee kala garaacaya ii fur.
Horta albaabka maalin walba isla hadal, maxaa la soo gargaraaca? Sug balan kuu soo noqdo, meel ka dhawidna waan kaa mashquulay.
Leeday weeye.
War waxba aan ugu soo noqonay, naga tag.
Isagaad nolosha isagaad u daysay.
Allah, fikrad baa iigu soo dhacday.
Isagaad nolosha.
Ka war hadda ninkan waa ishmaanka jacayl beena la jilo si uu nasteexo wax walba uu u sheego uu u fashiliyo naagtan saaxiibadeeda. Waa fikrad fiican, suga soo noqdee. Fikrad baa iigu soo dhacday. Ka war hadda ninkan waa ishmaanka jacayl beena la jilo si uu nasteexo wax walba uu u sheego uu u fashiliyo naagtan saaxiibadeeda. Waa fikrad fiican, suga soo noqdee.
Maanta dheemanmada talow.
Adoo qaba nabaaradiisa.
Salmaan.
Qofkan yeedhaya maadnaa mise oo dhagayga hee adna?
Ii waran, see tahay?
Waan kuu fiican, adigu sideeta, dheeman?
Waa maasha Allaaye, arrin baan doonayay dee inaan kuu sheego.
Bal ii sheeg warka adigaasa, muxuu ahaa?
Wax kale ma aheen, waxaan ku riyooday xalay tooliyo anigii adigoo isguursanayna.
Soonigaanba hore kugu sheegay inaan ku riyodo, teeda kale wax walba ku riyodaa way dhacaan.
Midda kale, maanta waxaan jeclaystay jacaylka idiin soo bandhiganaysa inaan kaa aqbalo.
Maahae, waa si wacan, waana sida rabay, waanaan ku soo dhaweynaya.
Haye waaye, waa si wacane. Arrin kalan doonay inaan kuu sheegay, iminka hawl baan qabanaya, hadhow baan kuu sheegay.
Haye waaye, hadhow baad ii sheegi doontaa, amaana kajida kugu imaamada dibadda igu iman, hawshaadana iska sii wado.
Naftaadana
Yes, san wuxuu rabay iigu dhacay, mishinkan ku guulaysta.
Waad ku soortay. Waxaad nacab tahay dhibtiisa.
Istaahil, subax wanaagsan.
Subax lamida, Kalmac.
Naftaadana waad alla.
Ii waran, see tahay?
Waan kuu fiicanahay, maanta Nasteexa meeday?
Nastaax way maqan tahay, suuqay tagtay. Laakiin ma ogtahay inaan xalay tolodhan adi kaa fikriyey, muxubbadaada, kalgacalkaaga, dhoolacadayntaada, wanaagaaga.
Maxaa keliyaad iga fikiraysay? Anna waxaan kaa fikirayay maanta ilaa maalinkii ugu horreysan geerashka kugu arkay, laakiin maalinkaa waxaad iila muuqatay qof aad u wanaagsan, laakiin wakhtigu ciilay. Iminkana waad kasii wanaagsan tahayba.
Ma ilaa maalinkan ka shaqaynayay geerishka ayaad ogeyd wanaagayga oo iminkana xasuusan tahay?
Midda kale, waxaan u baahanahay inaan arrin kuu sheego, arrinkaasoo ah faamiligeygii baa soo laabtay, hooyii aababa way imaadeen, waxaana rabaa inaan dib ugu noqdo, mana rabo inay Nasteex isku keen ogaato aniga adiga.
Nasiibaad leedahay weeye.
Yaa tan maanta maxay nagaga meeraysanaysaa? Waaba yaabe.
Nasiibaad leedahay weeye nolosha.
Sug aan maantana dhegaysto waxay ku wada hadlayaan.
Yaa tan maanta maxay nagaga meeraysanaysaa? Waaba yaabe.
Sug aan maantana dhegaysto waxay ku wada hadlayaane.
Waxaan ku weydiiyey, miyaanad gaajoonayn?
Haa, waan gaajoonayaa.
Amba waa gaajoonaya, bal orod inoo soo eeg inanta jaaradda waxay qabanayso.
Haye waaye, hey, sii sug, inanta jaariyaddan noo soo eegaya inay quraacda dhammaysay.
Adoo qaba nabaaradiisa, jacaylka nitaaqadiisa, qofaad u nugushahay sidasteexad.
Oo naa halkanna maxaad ka qabanaysay?
Waxaan xaggan ka qabanaya waxba kaama gelina, maxaad rabtay?
Kalmacalkaasuu kuu fadhiyay, miyay quraacdii lagaa sugayay?
Weli dabkay saarantay, markay kartaanay nii keenaya.
Waa si wacan waaye, hee, bal la soo dhaqso.
Taaqadiisa qofaad u nugushahay xaggii.
Oo arrintoonka gabalkii ka dhacayba ninkii naagtiisa oo ku isku yaacay, gabadhan guriga iskalena dabka ka dhacsane, waa inaan se u dhaqsiyaha badan la arrintan galaa.
Waxaad nacab tahay dhibtiisa.
Yaa oo maalmahan gabadha jaariyada dhegaysigeedii baa batee, toloma kalmac bay isku wadaa. Waa inaan sida u dhaqsiyaa badan la gabadha ka takhalusaa.
Waad ku soortay. Waxaad nacab tahay dhibtiisa, maad raadisan niyad.
Salmaan, ii waran.
Oo maanta ma adigii baa lagu agaga yimaatay? Oo maanta waa nasiib badan habee.
Haaye, maanta waxaan doonaya inaan arrinta kuu sheego.
Oo maxaa arrintaas dheeman? Ii sheeg.
Istaahil baa doonaysa inuu guriga iga erido.
Sidee? Oo maan fahmin. Istaahil maxay guriga kaa garaysa? Adigu guriga malay.
Waxay doonaysaa inay nasteexo igu dirto oo ay been iga samaysato oo ay tiraado Kalmiciyo Amina isla sheekaysato, xalkeedu kala sheekaysato.
Oo ma waxaad leedahay Nasteexa saaxiibada laagayd baa ka dhex bilowday Kalmac ma isla sheekaysta?
Haaye, anaa indhahayga ku arkay. Yadna waxay doonaysaa inay nasteexo igu dirto oo ay tiraado ninkaaga isla sheekaystaa, igaga saarto guriga. Ee adu maxaad igu caawin kartaa?
Alla maya qalbi, taama ogolaan karo haddii guriga lagaa saaro beena lagaa sameeyo. Ee maxaad xal inoo haysaa?
De wuxuu xalku noqonayaa inaan ninkana naagtan fashilino si naagta guriga looga saaro oo nasteexinuu ogaato.
Waa si wacan, laakiin Nasteexo sidee loo tigi karnaa in ninkeed loo sheekaystay Istaahil? Macquul lama inay hadalka naga aqbalayso.
Waa suurtagalo, waxay ku noqonaysaa iyagoo isla jooga in fudhiyo kasoo duubno oo nasteexo u dirno, inankan isku sheegahayn cidayna nahay.
Waa si wacan, laakiin Nasteexo sidee loo tigi karnaa in ninkeed loo sheekaystay Istaahil? Macquulna lama aha inay hadalka naga aqbalayso.
Waa suurtagalo, waxay ku noqonaysaa iyagoo isla jooga in fudhiyo kasoo duubno oo nasteexo u dirno, inankan isku sheegahayn cidayna nahay.
Waa si wanaagsanay, adigu haddaad wax ogaato iisoo sheeg, anna hadda wax ogaato waan kusoo sheegaya.
Haye, waayahay qalbii, qadadan way karina, hadhow haynoo ahaato.
Adoo qaba nabaradiisa, jacaylka nitaaqadiisa, qofaad
Soo geli karaa, Nasteexo?
Haa saaxiib, maxaa diiday? Hore u soo soco.
Seexadiiso.
Ii waran saaxiib, see tahay? Maalmaha annagoo guriga isla joogna haddana ismaanu aragi.
Haa saaxiib, maalmahan u baxbaxay ugu badnaa, maran suuqa tagay, maran hooye u tagaba. Ii waran adigu, maxaad haysaa?
Waa alxamdulilaahi saaxiib, waxaan rabay inaan arrin kuu sheego. Hooyo, aabiyo faamiligiiba way soo laabteen, waxaan u baahanahay inaan xaafadda dib ugu laabto.
Wallaahi imika maad naga tegtaa saaxiib? Oo waa kaa dhab.
Wallaahi saaxiib, aniguba waan ka xumahay, sababtoo ah maalmaha gurigaaga joogay waxay ahayd maalmihii nolosheeda ugu farxadda badnayd.
Saaxiib, aniga waa ii farxad maadaamaad gurigayga farxad ku darantay. Ee imikana waad iska tegi, dhib mala, waynu soo wada hadlay.
Haye, waayahay saaxiibe, iminkana iska diyaargaloobayaaye ee bay bayde. Laakiin saaxiibday, mid baan kaa iloobay inaan kuu sheego. Gabadhan slow motioneed guriga keensatay, waxaan arkay iyadoo ninkaaga ku wareegeysanaysa oo isla hadlayaano, iyadna u sheekaynaysa, isagna uu qoslayo. Dee waxaan kugula talin lahaa saaxiib, ma wanaagsana gabadh noocaas inay gurigaaga sii joogtay, iska fasax baan ku odhan lahaa.
Haa saaxiib, anaaba arkay oo magacyuu la baxayba, labadoodaba waan ka sheekaysanaay, anaa iska fasaxay.
Waa saxtay saaxiib, waa si wanaagsan haddaad sidaa go'aansatee. Aniguna imika hoos ka sii baxaya, haddee dharkaygan sii xidhxidhanayaaye, markaan sii baxayaan kusoo mariye.
Nasiib aad leeday.
Haye waaye saaxiib.
Nasiib aad leeday weeye, nolosha isagaad nolosha isagaad u daysa.
Saaxiib, baybayde, waan socday.
Haye waaye saaxiib, maca salaama, waan isla soo hadli doonaa.
Haye, waayahay.
Nayayira waa agtiisa, nasiib aad leedahay wey.
Istaahil, malaa maanta ma tegaysee? Istaahil, oo maa tagtaba?
Haa Kalmac, waan tegay.